Idinku badow baa tihiin Dhulmahantow. Warwarsangeli u tagoo la tashada oo waxaad tidhahdaan saynu iibinaa guushan yar. Xoog baa Laascaanood lagu qabanaya, xadkii Boocanaa xoog lagu gaadhaya, waa ku gaari karaaye, waa lagu gaari karaa, waa tii la gaadhay ileena. Laakiin waaba reer aad u yar Dhulbahanta, reer aad u yar weeye. Marka reer aad u yar baan ka adkaaday, sharafba kuma. Marka waxaan leeyahay ayagana waxaan leeyahay, war aadma abtiyaal, guushan yaraad haystaan iibsada.
Dhulbahante waxaad ugu baaqday inay guushay haystaan guulo kale ku iibsadaan. Bal guulaha kale ee aad ugu baaqayso inay raadiyaan, ood weliba ugu baaqday inay beesha Warsangeli ay magaranaysaa la kaashadaan, guulaha aad ugu baaqayso waa maxay?
Annagu maanta waxaan qabaa, annagu reer Shaqasaxaqaan Dhulmahantan jibinoon ka adkaanay, xiiso uma qabna, mana doonin. Magacna Somaliland kagama helayso, Somaliland magac ka heli mayso. Dhulmahantan jibinoon ka adkaanay, Isaaqna magac ka heli maayo, sababtoo ah Isaaq waxaanu magac helaynin.
Marka hakay iska wadaagaan Siyaad Barre, Ina Caydiid iyo Muuse, meelaha iska matalaan ee aad leedahay waa iskaga mid?
Askarinimadii madaxnimada.
Daawadii soo dhowow. Intaynaan u gudbin muuqaalkeennan oo dhammaystiran, fadlan ku soo biir bogagga Shaafici Shaaciye si aad u hesho warar sugan iyo warbixinno xaqiiqa. Fadlan follow-dha page-ka, sidoo kale ku soo biir barteena YouTube oo taaba subscribe. Daawasho wanaagsan. Kulan habboon daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aan maanta magaalada Hargeysa kula yeelan doono qoraa Cali Dool Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Bal maanta xaaladaha guud ee dalka ayaanu isla eegi doonaa. Cali, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaliga ah. Bal maanta xaaladaha wada taagan oo abaabul dagaal baa socda oo shalay u dambeysay ciidamo beeleedyaa la ururinayay, bal xaaladaha u dambeeyay ee dalka maxaa kala socotay?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waxsabi wasalam. Horta xaaladaha dalku xagga bariga waa runoo dhiilo badan baa ka taagan, laakiin qodob baan doonayay inaan dul joogsado. Qodobkaas waxa weeyaan, waxaa niman aan maalin dhaweyd waraysto aanu saaxiiba ahayn umaan iska waraysanay, maxay ahayd reerkii Warsangeli la odhan jiray iyo suldaankii guud ee Warsangeli iyo dabadeedna markaas bay ugu yidhahan, war maxaa Warsangeli iyo maanta baabuurtii Warsangeligaaba lagu dhacayaa waddooyinka. Bishii waxay ii sheegeen in bishii Nofembar imika ina dhaaftay gudaheedii afar gaadhi la dhacay oo mid ilaa imika malaha uu maqan yahay, oo qaar badeecada sideen, oo qaar badeecadihii iyo waxoodiiba yani la dhacay dee. Markaa dabadeedna oo sidee arrintaas ku dhacday markaan weydiinay, waxay dhaheen waxaad moodaa bartilmaameed gaara oo Warsangeli, gaar ahaan jilibka Ugaaslabe, inay jirto mashruuc lagu soo qaatay. Dad baa waxaanu isnidi bay idhaaheen jilibka Ugaaslabe ee Warsangeli ku soo qaatay, maxay ahayd inay Somaliland inay jilibkaa isku dhuftaan oo dadka jilibkaasoo dadka jilibkaas oo dad ganacsataa ganacsata. Horta Warsangeli waxa uu ka mid yahay waa beele sida uu Warsangeli yahay, waa sida ilbaxnimada lagu sheegay adduunka. Ilbaxnimada la sheegay dalalka Afrikaanka iyo Soomaalidu ay gaadhay waa dhaqanka beesha Warsangeli ay leedahay. Haba sii ahaato Ugaaslaba jilibka la yidhahdana waa nimankii Berbere magaaleeyey ganacsatada ahaan jiray ee maxay ahayd magaalada la yidhaahdo Laasqori magaaleeyey iyo saldanadooda. Marka waxa weeyaan dadka caynkaasoo kale ah waa birimageyda la yidhaahdaa. Dadka ganacsatada caynkaas iyagoo aan maxay ahayd mushkiladahan ku mashquulsaneen gala dagaalka iyo wax la mida. Badownimada la sheega Soomaaliduna eg, Soomaalida dadka reer oguhu waa iska yara badow, dadka xeebuhuna waxay ahaan jireen ilbax. Nimankii magaalooyinka Bulxaar iyo Barbarii sameeyey ilbax bay ahaayeen, Laasqorayna ilbax bay ahayd. Dadkaa Ceergaaba degan maanta siday yihiin baa ilbaxnimada la sheega ee adduunyadu gaadho ah. Marka iyo xagga bariga galbeedkana Gabiley iyo Boorame iyo ayaa u dhow nidaamkaasoo kale. Marka waxaan la yaabay, waxay yidhahan xataa hodheella aanu leenahay oo Waaslaba leeyahay ayaa la farageliyo, habeen dad laga baadho, booliskaba u jira. Maxaan markaan boolisku waxaan idhi, war 50 mitir buu hodheelka iyagana boolisku u jiray, maxaad noogu iman weydeenoo intaad noo soo diraysaan dad nabaadhiya ma maabad laba nin soo seexisaan oo iska seexdo, haddaad doonto arrintayadaba ogaado waxaad sheegaysaa. Marka waxaan la yaabay nimankaas waxay ka cawdeen dad in target laga dhigtay, oo waxay dhahan Somaliland maaha wax target laga dhigtay, waa cid Somaliland iyo isku dirayso Ugaaslabe, waa cid Somaliland iyo isku dirayso maxay ahayd Warsangeli. Warsangeli dagaalkii waagi dhoweyd si shacbiga umuu gelin, suldaankooda guudna Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan muug shirarkii salaadiintu isamada Harti oo dhan ay gelayeen kumuu jirin oo bannaanku ka ahaa. Marka waxaa la doonayaa in beesha iminka dagaalkii la geliyo. Waxaan is idhi waa gacmo ama xagga huwanta ka socdo.
Gacantaas maxay ahayd nimankaas doonaysa inay dab kaga shida Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo maxay ahayd Ceergaabo. Inta badan gawaaridaas waxaa lagu dhacay wixii Burco ka shisheeyo ilaa Ceergaabo. Marka waxa weeyaan dhiiladaasi waa dhiilo foolxun. Haddii baabuur dhiciddu bilaabata, Hargeysa lagu dhici doonaa oo waxaa lagu dhici doonaa Berbera, ujeedadka la isu istaagi doonaa oo nabadgelyadu inamada daydayga la yidhaahda ee qoryaha qaatay ama beelnimaha ku qaataan ama waxay rabeen ha ku qaataan ee hubku gacanta u galay, hadday ku mamaan qori qaadashada xeradeen ba'day baabuur dhacista. Hadday baabuur dhicista ku mamaan, anigu waxaan joogay 91kii 92kii Hargeysa markii baabuurta la dhici jiray. Nimankaasi yaryar baabuurtaasi hadday dhicistooda bartaan, Somaliland dumisteedii way soo degdegaysaa. Marka waxaan leeyahay dowladda, war bal horta mid waa midda koowaade, bal maxay ahayd dadkaa ilbaxa ahee beesha Warsangeli iyo Ugaas Laba, gaar ahaan Ugaas Labe, inaan maxay ahayd loo fiirsado oo cidda idinku dirayso iyo cidda idiin soo dhuumatayee ama isticmaalaysa hay-adihii nabadgelyada ama booliska isticmaalaysa, bal ka taxadara oo si qoto dheer u eego oo dadkaas waa dad reer magaalo iska shaqaysta eh, ma aha dad siyaasadda inay balaayadan iyo ka kacaya abahay gobollada dagaal gala shaqo ku leh. Waad garanaysaan dhammaanteen, waan garanaynaa. Marka dadka in la soo ururiyo oo la dejiyo ee dowladda Somaliland shaqadeedii tahay, maxay ahayd waxtarkeedii, horumarinteedu. Laakiin in halkan waxa lagu dadka qaar ka mida lagu qanjaruufto ay ka baxaan ama shakiyaan, suspected ay noqdaan, waxa weeyaan suspected. Iminka waxaan u ekaanay bayna suspected, waxna lagaga shakiyana maba garan karayno. Marka anigu arrintaas aad iyo aad baan uga xumaaday. Horta dhiiladaas ummaddaan gaarsiinaya, dowladdana waan gaarsiinaya. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga taxadaro. Ugaaslaba iyo Warsangeli ma aha niman budhcad iyo balaayihii ku jiro. Waxay dhahaan baabuurtii Majeerteenka ka soo wareegaysa xagga Ceergaabiyo waa iska socotaa, kuwii Dhulmantoona waa iska socdaan, kuwa iyagii targetka waxaa laga dhigtay Ugaaslabe. Marka Ugaaslabe waxaa target looga dhigay waayo Ugaaslabe maxay bi'iyeen? Taasi waa taa. Midda labaad waxaan u soo jeedinayaa maxay ahayd suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Suldaan, nin dhexdhexaadaad ahayd adoo dagaaladaas iminka kumaad jirin ee ka kacaydii ismada Hartigu ay wadeen. Reer Somaliland waxay lahaayeen waa noo reserve, ninkaasi waa reserve, wuxuu dhexdhexaadin doonaa dagaaladan Somaliland iyo SSC u dhexeeyo. Ninka dhexdhexaadinta ka geli kara ugu habboon inuu ninkaa yahay baa maxay ahayd ayaa in badan lagu sheekaysan jiray. Niman isimo ahoo ka yimid xagga Warsangeligana oo nin maxay ahayd isim ahaa, nin jeef caaqil ahaa, annagu aanu maalin casuunayna, saas way noogu sheegeen. Waxay dhaheen suldaanka iyagu waa reserve, marka dadku miyirsado nabadgelyada ka shaqayn doona. Marka weli imika xoogaa way soo miyirsanayaan. Dhulbahantana waa kuwaas dee xoogaa maanta guul bayba tirsanayaan. Xaggan kalena abaabulku ha jire eh, laakiin maanta ma aha ma maalin maalin la dhex geli karo qoladan maxay ahayd Garxajisa ayagoo nabadda ku baaqadayna. Suldaanka Warsangeli marka waxaan leeyahay, suldaan, soo dhaqaaq, u dhabadhabee nabadda, xaggaa iyo xaggaa dhexmar, xaggaa iyo xaggaa u dhexmar, bari iyo galbeed u dhexmar, Garxajis u kaalay, adiga Garxajis iyo Habar Jecel ku wada hadla Burco. Habar Awal iyo Garxajis iyo Awalbo iyo Habar Jeclaba Burco way joogaan. Burco kaalay, halkaa ku wada hadla, dhabadhabee, halkaa ka tag, dabeedna Laasacaanoo tag, dabeedna dhabadhabayntaadaas inay wax ku dhammaadaan baa laga yaabaa. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire, saasaan ku leeyahay. Asaga farriintaasaan farayaa. Dad ilbaxaadan tihiin dee annaga badow isaga haya dhigine, waxbaad kala garanaysaane, maanta waa laidin baahan yahay ayaan ku leeyahay suldaanka Warsangeli. Taas marka qoladaasi waxaanan hadalkayga ubucdiisu tahay baabuur la dhaco fidmo ka weyn oo Somaliland gudaheeda iman doonta ma jirto. Baabuurtii Warsangeli laga dhacayna ha loo soo celiyo. Aqoon-yahanka iyo ilbaxa Warsangeli iyo ganacsatada Warsangeli dunida baallaheeda joogtana xaal baanu ka siinayna, waa ka raaligelinayna baabuurtaas la dhacay. Waayo waxaa weeyaan ma waa dhaqan xun oo hadduu bilowdo aanu leenahay fidma ah, qof wax u hagaagayaan ma jiro, Warsangeli walaa Isaaq walaa cidna wax u hagaagi maayaan. Marka waxaan leenahay idinkuna xaal ka qaata, wixii dhacayna way dhaceen, waana laga daba tegaya. Imkana waan maqlay in baabuurtii horta midkii ugu dambeeyey la soo celinayo. Waxba micno male mid iyo labo iyo waxba iska dhacdhacaan markii balaayinku sidan u waaweyn dhacaane. Bal intaa idinkana ha idinka soo gaadho, Ugaaslabow, idinkuna raalli ahaada. Waddankuna waa waddankiinniye, saad u dhisanaysan himiladiinnu say ahayd ku socda.
Waayahay, haddaynu xaaladda bariga bal halka kaga nimaadno, galbeedka xaalad baa ka taagan oo beesha Ciise shiray ay qabatay oo markii la daahfurayay wasiirka gaashaandhigga oo xukuumadda dee ka mid ah isagu daahfurayba, waxaa ka soo baxay war aan dad badan oo reer Somaliland aan ka farxin. Warkaas wuxuu ahaa in mid ka mida beelaha dega galbeedka Somaliland ay deegaan degdeg uga baxaan.
Xaaladaasi dadka qaar waxay leeyihiin maadaamay xukuumaddu iba furtay shirka, malaa ayadaaba ka dambayso, oo waa Soomaalida waxay tidhahdaa hal gardiidaysaa geeday ka xoqota mooyde, ee waxay kaga xoqonaysaa doorashadu inay dhacdo. Bal adigu xaaladaha halkaa ka taagan, Calow, si kula muuqdeen?
Horta way jirtaayoo habeen dhaweed waan ku baraarugo jaqaaq bari gariga bari galbeedka Somaliland, min Lughaya ilaa Xariirad ilaa meel kasta dadkii beeshoo taagan Ciise Bursigi 24 saac kaga baxaana lagu yidhi, 10 saac maalmood kaga baxaa la yidhi, bil kaga baxaa la yidhi, oo ay leeyihiin weli wasiirkii agaasimihii wixii dowladda Ciise kaga jirayna way fadhiyeen. Wallaahi dee horta waxa barigu dab nagaga shidnaaye, galbeedka dabka cusub ee nagaga baxay anugu waaba garan waaye. Anu si kasta waan u dhigay. Wuxuu yidhi laba kas is saarayoo laba tagogood isma saarin. Gadabuursi ha naga baxuu Ciise odhanayaa, weligay ismaan odhan oo dhulka 24 saac kaga baxa. Safiirada la yidhaha 24 saac kaga baxa ama 10 maalmood kaga baxa ama 15. Marka horta arrintaas waa arrin uguba, xataa beel hore loo yidhi ma jirto Somaliland. Marka waxaan is idhi waxaa jira ciyaaro SNMtu ay taqaanay. SNMtu waxay taqaanaa barnaamijyo tiro badan bay leedahay, ku jiqsa iyo taangad bala iyo dhaka kale barnaamij la yadaa jiro oo SNMtu isku isticmaali jirtay. Meesha markuu dagaal ka socdaan, raggu markay xafiiltamaan waxa weeyaan waa isqardoofaan, waa lagu dhex dhintaa. Marka xafiiltankii ka dhex socday qamaamuurta Isaaqa unbaan u malaynaya waxaanu daba yaa inala gelaya meelaha oo waxa weeyaan ku jiqsay taangad baladii baa halkaa gelaysa dee, si ama doorashada ha lagu horjoogsanaya, ku jiqsay doorasho laga horjoogsanaya dee Ciro bay noqonaysaa moogto. Marka ama Ciisaha la kiciyo ama ciddii kacaysaba waa noqon kartaa, waa noqon kartaa. Marka anu waxaan is leeyahay malaha dee Saylici kuma socoto, madaxweynihii Saylici baa coloobay ma odhanayno. Madaxweyne Saylici waa saaxiiba madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenkiisa. Beesha iminka baxa la yidhina waa Saylici jilibkiisa iyo carruurtiisa iyo ilma adeeradii iyo caaqilkiisa iyo awowgii weeyaan kuwa baxa meesha la leeyahay. Dee waaba meeshii ugu dambaysay la istaaban lahaa. Hadda Muusihii Saylici saasi coloobeen anu isma lihi. De wasiir baa fadhiyana waa la leeyahay wixii. De marka waxaan leeyahay bal dabkaa, bal arrimaha inaga damiya, ku jiqsiyada iyo taangad baliga dhakada kalada bariga galbeedka geynin ee ka soo kaxeeyo xaggan bari, bal barigu aan la tacaalo oo aan dabdamis u noqonno. Oo marka waxaan ka wadaa si ay tahay taa baan kaga baxaya, waayo waxa weeyaan Ciise oo dhul Gadabuursiyo naga baxa leh oo caddaan bicdaan u leh baan arkay anugu, iyo Ciisihii Gadabuursigiyoo leh ma baxayno ee xabad soo rida, nuclear soo rida haddaad doontaan. Marka waa wax cusub ugub weli baa la yidhi Somaliland ka guur anu maan maqal. Gadabuursigu intaa ku ilbaxsanaa, Ciisuhuna intaa uu ku ilbaxsanaa. Ciisuhu waa dad nabadeed bayba ahaayeenoo problem Somaliland umay lahayn iyo Gadabuursigu mid. Xaggan balaayo inagama jirta galbeedka, balaayo aanan siyaasadi ka dhigaynin, balaayo siyaasiyiin aanay ka fulinaynin galbeed inagama jirto. Galbeed nabad iyo wanaag ba inaga jiro, laakiin wixii ka xumaado wax siyaasad ka xumaysay oo siyaasiyiin ka xumeeyeen. Marka waxaan ku noqonayaa bariga, taa intaasaan kaga baxaya.
Intaanad bariga ku noqon, xukuumadda oo iyadu weli wax wara ka soo saarin baaqaa ay beeshaas soo saartay, bal adigu maxaad ugu baaqaysaa? Dee caanadaa tiba dabadood laqabdi bay Soomaalidu tiraahdaa. Xaaladani dee intaanay sidii tii bariga oo kale noqon, si loo dabaqabatameeyo, adigu fariinta aad diraysaa maxay tahay, Calow?
Dee horta fariinta yaan u diraa? Masaylici baan u diraa? Madaxweyne u diraa? Waa xukuumaddii baaba hawsha way ku jirtaa laleeyahay. Waxaan odhan lahaa uun halkaa balaayo inagama jirto, idinku balaayaha ka dhigna. Xukuumadda waxaan leeyahay galbeed balaayo inagama jirto, balaayo ay siyaasadi ka dhigtay oo xafiiltankeennii yaynan la gelin halkaa, yaanu inala gelin xafiiltankeenni halkaa. War ku jiqsayda halkaa yaan inala gelin, wax kale odhan maayo, ku jiqsaydii yaanay halkaa inala gelin. Intaasaan kusoo koobaya. Xaggii barigaan ku noqonaya. Horta xagga bariga waxaan ugu noqonaya nimanka Warsangeli. Waxaan xasuustaa shirkii Burco waan joogay anugu, nin maxay ahayd afar ilaa rag magacyadooda aan xasuusto. Waxaa ka mid ahaa Axmed Sheekh Saalax baa ka mid ahaa oo Warsangeli ahaa, oo nin shirkii Burco aad uga hadlay ayaa ka mid ahaa. Xaaji Maxamuud Shireynin la yidhaha isna ka mid ahaa oo SYL ka mid ahaa. Rag waxaa jira maxay ahayd ilaa shan lix nin oo waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Gara Suldaan Cabdisalaan, oo suldaanka ayaaba dhalay oo Siciid bay walaal ahaa inuu ka weynaa, Suldaan Siciid buu ka weynaa. Marka raggaas si wanaagsan bay u hadleen. Nin ka mid a raggaas wuxuu.